Xildhibaanka. Xildhibaan waxa weeye nin weynna waa tahay. Raggii talin lahaabaad maanta tahay ee ka talin lahaa guurtidaad joogto ee xaqa iyo baadilka kala saari lahaabaa tahay. Walow xataa waxbana yaana tarin xataa gacantaagaagune inaad laakiin baadil iyo xaq kala sheegtid bay ahayd. Maaha xildhibaan Indho Indho inaad aakhiraleelka soo geshid left kolaad lacag sariflahaad dul taagan tahay iyo kolaad ummad aflagaadaynayso. Aflagaadadu ma fiicno. Waxa weeye halkan hore waxaad uga tidhi dhowr bilood horteed gaalkii Ingiriiska ahaa ee aad u mashxaradayseen ee lahaydeen ictiraaf buu keenayaa, ee adigu aad tidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbaye hablaannu siinaynaa weliba. Waxa weeye awalan waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa muslim. Qof kaafiroo gaalina ma guursado qof muslina shareecad ahaan, laakiin hadday shaarac ka raacdo, dariiq ka raacdo, ka muslimkaa iyo dee ka kaafirkaaba waa ku dembi, lainna waa raacid bilaa mashruuc ah, bilaa oo xalaal aan ahayn. Marka waxa weeye kuwa aad siinaysay gaalka adigaa og halka ay joogaan ee aad ku haysid. Ka daro dibi dhal bay noqotay. Waxa weeye stiil weliba leefkii adoo ku jira ayaa u tallowdeen daantaa shishe. Markii total dhowr bilood horteed adiya ilig ah hodheelkii maxay ahayd magaca lahaa nimanka Arab wax ka iibsanayseen oraid, taasina waxay ahayd habeen goor dambe. Habeenkii dhoweyto ee aad lahaydeen Star baanu maraynaa, waxaanu ku soconnaa masallaha. Meeshan baloorhkeedii wuu qaaligaroobay, hablaheediina waa la guursanayaa. Waxa aan kuu sheegayaa Indho Indho, hablaha masallahu ama hablaha Ciidagale maha qaar cunuusa noqday, maha qaar guumoobay oo sidii Xasan Sheekh kuwii uu waariday Sacuudiga Ilaahay ogaa wixii qabsaday maaha. Hablo guurdoonanana maaha. Waxa ay la siman yihiin gayaankoodaas ay waddanka ku wada nool yihiin. Markaa waxa weeye hablahan qaaligaroobay iyo baloodhkan qaaligaroobay, baloodhkan horeba qaali buu ahaa, mala adigaa hurdee baloodhkan masalluhu. Laakiin waxaan kaaga digayaa oon kaaga digayaa oon kaaga digayaa inaad ummaddaa raali gelisid, xaalna aad siisid hablaha Total ilaa masallaha deggan ee aad leedahay sicirkoodaa kacay. Zamaan laga soo joogo wakhti ilaa 40 sano, suuqa u weynee Dubay imka wax laga iibsado waxaa ahaan jirtay meel la yidhaha Sikatal Khayl, oo ah macnaheedu sekadii faraska. Rag baa halkaa ku karayn jiray dumarka. Yaa markaa waxa weeye ma aha Sikatal Khayl masallu adeer iyo Star. Raaligelin baad ka bixinaysaa. Sixirkaagaad wax ku iibsanaysa, dhulka iibsanayso ama hablaad ku doonaysana halka aad la tegayso adigaa og Indho Indho. Ma doonayo inaan afkayga soo mariyo waxa aad ka samaysay markii dadkan ka qaxay dalkooda eed hadhaagii Hargeysa ku soo hadhay ahayd. Adiyo nin kale. Ma doonayo dhagaha dadka inaan wasakheeyo, mana doonayo wax dhintay oo la aasay inaan soo foqo, laakiin dadkaa raalli geli baan ku leeyahay meelahaad afka la gashay.
Dumarkooda iyo baloorhkooduna carwo laguma soo dhigin adiga oo laguma odhan xayiisii ama cidu doon. Edebdarraday ka mid tahay waxyaabaad ku hadlayso adiga. Intaasaan kaaga baxaya. Waxaan la hadlayaa saaxiibkay Maxamed Ilig. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, agaasime. Waxa weeye si fiican baan isu garanaynaa, wanaag baan kula jecelay, sharaf baan kula jecelahay. Waxa weeye wixii aad ku gashay xadhigga, kulli shay loo sabab, wax walba sabab baa keenta. Waxaad Maxamed Ilig ku gashay xadhigga waxa weeye leefka. Waxaad ti nin agaasimaha oo ilaa 100 qof u shaqayso. Ilaahay baa kaa qineeyey inaad leef sidatid adigoo shaaraca maraya. Leefkii aad sidatay eed jeelka ka duubtay, haddii leefka aanad ku jirin oonad caamilin ma aad gasheen, laakiin shaqaalahaad leedunbaa gelilaa kuwii wax duubayay. Taaniyanna waxa weeye nin weyn oo odayoo dee xaas labaa tahaye, kowda iyo labada iyo saddexda iyo nin leef ku jira, shaqa qaranna maad hayn, mid TV-gaana ma haysid. Nin baad shirka ku sidataa, isu jawaabaysaan, qoslaysaa iyadoo dad la aflagaadaynayo, leefkaagu aad ku jirto. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Ilig, tii hore sabab bay ahayd jeelka, jeelna waad ku soo aragtay, waayo aragna waad soo noqotay, waxna waad ka soo faa'iiday, maad soo khasaarin, alxamdulilah. Laakiin waxa weeye madaalmaad tahay nin dhan oo TV leh, waxa aan kaaga digayaa anigu naseex ahaan inaad leefka iska daysid, aad dariiqa la maraysid inaad iska daysid, waayo shaqaalahaagiiba habeen iyo maalinba taagan. Eeddana waad la qabtaa habeenkii dhaweyto indho indho la inoo carabkaad ugu tuuraysay, laina wariyaa tahay aad ugu soo celinaysay si uu u xusuusto. Maxaa tidhi, maxaa tidhi, baloorhkii u qaaligaroobay. Markaa Maxamed, waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oon kaaga digayaa leefkaa. Arrintaana waxa weeye wariynimo may ahayn aad hordhigaysay, laakiin dee waa sida horeba isaga baashaali jirteen adaga iyo indho indho aakhira leelka. Wax idin soo kiciya aanu garan maaye. Eeddaana waad ku jirtaa, waanan kaaga digayaa. Dariiqa ay leedahay inaad martidna waad garanaysaabay ila tahay, kuu tilmaami maayo, Maxamed Ilig. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaan doonayo indho indho inaan sheego wax qumbulad waan qarxin lahaa, laakiin ma rabo halkan TV-ga inaan ka sheego. Laakiin haddii lambarkiisa uu ii soo qoro dhegta waan ugu sheegi karaa, taasoo aan u diidayo dhagaha dadka. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.